Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. 29-ka Abriil sanadka 2025 ayay ku beegan tahay taariikhda. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah awoodile uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey Bakistan oo soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Hindiya, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, madaafiic culus oo la isku weedaarsaday dhanka furimaha hore ee dagaalka ama dhanka xuduudda. Waxaan idin hayaa tallaabooyinka ay kala qaadayaan Bakistan iyo Hindiya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa muxuu xilligan Shiinaha uga baqayaa in ay dagaalamaan dalalka Bakistan iyo Hindiya. Soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybtaasi commentiga ku raba. Mahadsanid daawade. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, furagan baleelka saad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. War walba oo ku saabsan xiisadahan iyo dagaaladan ka dhex aloolsan Hindiya iyo Pakistan halkan ayaad ugu imaan doontaa insha Allah. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaaye, Bakistan ayaa ku dhawaaqday goordhow maanto Talaado ah in ay soo riday diyaarad laga leeyahay dalka Hindiya, weliba nooceeduna uu yahay kuwa iskood isku wada ama daroonka loo yaqaano, waxaana ay kusoo dhacday gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Islamarkaana Bakistan waxay sheegtay inay diyaarinayso dacwad sharci ah oo caalami ah kadibna markii ay Hindiya joojisay heshiiskii biyoqaybsiga webiga Indus weerarkii hubaysnaa ee toddobaadkii hore sababay dhimashada iyo dhaawaca ee Kashmiir ka dhacay awgiis. Raadiyaha dowladda Bakistan waxa uu sheegay in diyaarad daroona oo afar matoor leh laga soo riday Hindiya, islamarkaana lagu soo riday meel u dhow xariiqda kontaroolka xadka la isku hayo ee Kashmiir, taasoo ay Bakistan sheegtay in ay ka hortagtay xadgudub dhanka hawada ah. Raadiyaha ayaa intaasi ku daray in cadowgu isku dayay in uu sameeyo howlgallo sirdoon isagoo adeegsanaya droon nooca afar matoorleeda ah gudaha deegaanka xadka ee Bhimber, iyada oo aan la sheegin diyaaraddan saacadda saxda ah ee lasoo riday. Hindiya weli si deg deg ah ugama aanay hadlin arrintan, hase yeeshee militariga Hindiya ayaa sheegay in ciidamada Bakistan ay mar kale rasaas ka fureen dhanka xariiqda kontaroolka ama xadka, iyaga oo sheegay in ciidamada Hindiya ay isxakameeyeen oo si xakamaysan oo waxtar leh uga jawaabeen, mana jirto cid waxyeelo kasoo gaartay ay yidhaahdeen weerarkaasi. Bakistan iyaduna ma aysan xaqiijin dhacdadan, inkastoo dadka deegaanka dhan ay sheegayeen in ay maqleen rasaas aada u xoogan. Sidoo kalena muuqaalo lagu soo bandhigay baraha bulshada waxa ay muujinayaan Bakistan oo madaafiic ku garaacaysa difaacyo ciidamada Hindiya oo ay halkaasi ku leeyihiin, islamarkaana bartilmaameysanaysa laba difaac oo ad adag oo buuro ku dhex yaala, waxaana muuqaaladu ay qabanayaan iyaga oo hubka culus halkaasi ku garaacaya, inkastoo muuqaaladan aan halkan aan lagu soo bandhigi karin. Tallaabo sharci ah. Wasiirka sharciga iyo cadaaladda Bakistan Aqiil Malik ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dalkiisu uu diyaarinayo dacwad sharci ah oo caalami ah kuna saabsan go-aankii Hindiya ay ku joojisay heshiiskii biyo qaybsiga ee webiga Indus. Bakistan waxay tixgelinaysaa saddex waddo oo sharci ah oo midkood uu yahay in ula xiriiro Bangiga Adduunka oo horey u dhexdhexaadiyey heshiiska. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in Bakistan ay sidoo kale tixgelinayso in ay u gudubto Maxkamadda Dhexe ee Cadaaladda ICJ ama maxkamadda joogtada ah ee garnaqista, iyada oo ku andacoonaysa in Hindiya ay jebisay heshiiskii Vienna ee heshiisyada caalamiga ah ee 1960-kii. Waxaana uu sheegay in wadatashiyada ku saabsan istaraatiijiyadda sharciyadeed ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana go-aanka kama dambeysta ahi ee wadooyinka sharciyadeed la qaadayo islamarkaana dhowaan la gaari doono, iyadoo suuragal ay tahay in dacwado laga gudbiyo dhowr hay-adood oo caalami ah. Mas-uuliyiinta biyaha Hindiya weli kama aysan jawaabin arrintan. Xiritaanka goobaha dalxiiska. Dhanka kalena, Hindiya ayaa gebi ahaanba xirtay in ka badan kalabar goobaha dalxiiska ee qeybta ay ka taliso ee Kashmiir laga bilaabo maanta oo Talaada ah, si loo adkeeyo ammaanka kadib weerar lagu qaaday dalxiisayaal toddobaadkii hore. Dukumenti dowladda ka soo baxay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa muujinaya in maamulka Jaamu iyo Kashmiir uu xiray 48 meelood oo ka mid a 87 goobood oo dalxiisa, iyadoo la kordhiyey ciidamada ammaanka ee goobahan ee la geeyey. Waqti cayiman lama sheegin inta ay xirnaanayaan ama xirnaanshaha ay socon doonto. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya kama aysan jawaabin codsiyada iyo sidoo kale qorshooyinka wax looga weydiinaya arrintan. Duulaan sugan. Bakistan wasiirkeeda difaaca Khawaaji Maxamed Asif Isniintii waxa uu sheegay in duulaan military oo Hindiya ay sameyso u yahay mid dhow, iyada oo xiisadu kor ay u kacday lana Labadan wadan ee nuclearka ku hubeysan xiisadooda. Aasif waxa uu waraysi uu siinaya Reuters ku sheegay in Bakistan ay kordhisay ciidamadeeda si ay isu diyaariso duulaan dhanka Hindiya ah oo kusoo socda, isagoo xusay in go'aamo istaraatiiji ah la gaaray. Waxa uu sheegay in hadalka siyaasadeed ee Hindiya uu noqday mid markaasi sii kacsan, ayna ciidamada Bakistan ee uga digeen dowladda suurtagalnimada weerar deg deg ah, hase yeeshee faahfaahin dheeraada lagama bixin. Asif waxa uu sheegay in Bakistan ay ku jirto heegan adag, balse aysan adeegsan doonin hubkeeda nucleerka ah ilaa uu jiro hanjabaad toos ah oo ku aadan jiritaankeeda, khatarna ku ah qadiyadda jiritaanka reer Bakistan. Waxaana wasiirku uu xusay in Islaamabad ay la xiriirtay dalal saaxiib la ah sida dalalka Khaliijka iyo Shiinaha, sidoo kalena ay arrintan uga warbixisay UK, Maraykanka iyo dalal kale. Wuxuu intaasi raaciyey in dalalka ka mida kuwa Khaliijka ay isku dayeen in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, inkastoo uusan magacyadooda sheegin. Aasif waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu ilaa iyo hadda ka fogaanayo in uu arrintan faragelin ku yeesho. Shiinaha ayaa muujiyey rajo ah in labada dhinac ay muujiyaan isxakameyn, waxayna soo dhoweeyeen dhammaan dadaalada lagu dedejinayo wadahadal iyo sidoo kale in xaaladda la qaboojiyo. Kadib weerarkii ka dhacay Kashmiir oo sababay dhimashada 26 qof iyo dhaawac tiro kale, Hindiya waxay ku eedeysay laba ka mid a weeraryahanada in ay ahaayeen Bakistaaniyiin, halka Bakistaanna ay beenisay in ay wax lug ah ku leedahay weerarka, waxayna codsatay baaritaan dhexdhexaad ah oo madax bannaan, islamarkaana waxay ku eedeysay Hindiya in ay tani u adeegsanayso olole marin habaabineed. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ballan qaaday in uu dabageli doono dagaalyahanada weerarka fuliyey lana ciqaabi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Hindiya waxay joojisay heshiiska biyo qaybsiga webiga Indus, waxayna ku amartay diblomaasiyiin Bakistan in ay dalka ka baxaan muddo toddobaad gudaheeda. Sidoo kalena Hindiya waxay joojisay bixinta fiisooyinka muwaadiniinta Bakistan, iyadoo sidoo kalena la tirtiray dhammaan fiisooyinkii hore loo bixiyey. Bakistan dhankeeda waxa ay diiday eedeymaha, waxayna yareysay tirada shaqaalaha diblomaasiyiinta ee Hindiya ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay in faragelin kasta oo Hindiya ay ku samayso webiyada ay noqon doonaan ficil dagaal, waxayna sidoo kale joojisay ganacsiga ay la lahayd Hindiya, hawadiina waa ay ka xiratay diyaaradaha Hindiya in ay isticmaalaan hawada wadanka Bakistan. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Ma isleedahay markan dagaalka bilowgiisii waxaaba ka dhimanba saacado ama maalmo yar? Aragtidaada waa muhiim. Yaase ku gacan sareyn kara? Tanina reer galbeedka maxay uga dhigan tahay? Qaybtaas commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan iyo arrimaha Hindiya iyo Bakistan. Shiinuhu muxuu uga baqayaa in dagaal uu ka dhex qarxo Hindiya iyo Pakistan? Shiinuhu ayaa si aada uga walaacsan xaaladda sii cakrimaysa ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee leh hubka nuclearka, waa Hindiya iyo Pakistan. Beijing waxay ka baqaysaa in iska horimaad military oo labadaasi dal dhex maraa uu qalqalgeliyo xasiloonida gobolka, maadaama labadooduba ay xuduud toos ah iyo dana istaraatiiji ah ay la wadaagaan Shiinaha. Intii uu socday shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Beijing, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku celiyey baaqa dowladda Shiinaha ee ku aadan in la muujiyo isxakameyn iyo weliba sidoo kale in la doorbido wadahadal, isagoo carabka ku adkeeyey in khilaafaadka labada dhinac lagu xaliyo si nabad ah oo sidoo kalena lagu saleynayo wadaxaajo toos ah oo dhex mara New Delhi iyo Islamabad. Mowqifka Shiinaha ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda u dhexeysa labada dal kadib weerar ka dhacay qaybta Kashmiir ee ay maamushay Hindiya 22-kii Abriil, taasoo sababtay dhimashada 26 qof. Walaaca baaxadda leh. Sida ay ku warantay wariyaha Aljaziira ee Shiinaha Shima Chu E, Beijing waxa ay si weyn uga walaacsan tahay wax kasta oo keeni kara dagaal labadaasi wadan dhex mara, waa Hindiya iyo Pakistan. Waa deris dhow oo leh awood nukliyeer, sidaas daraaddeed khilaaf kasta oo ka dhaca labadan wadan dhexdooda wuxuu halis weyn ku yahay amniga guud ee gobolka. Shiima waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha mar kale ku celisay taageeradeeda wada hadal dhex mara labada dhinac, iyada oo welina ay jirto xiisadda ka dhalatay weerarkii Kashmiir iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee labada dhinac ay qaadeen. Shiinuhu wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la sameeyo baaritaan madax bannaan iyo weliba in laga fogaado tallaabooyin hal dhinac ah oo sii horin kara xaaladda. Beijing waxay isku dayeysaa in ay dhexda ka istaagto labada dal iyada oo xiriir istaraatiiji oo dhow la leh Islamabad, balse ay si buuxda u fahamsan tahay in xiisad joogto ah oo ay la yeelato New Delhi ay abuuri karto khataro cusub oo xagga xadka bari ee Shiinaha ah, gaar ahaan maadaama uu jiro muran xuduudeed taariikhi ah oo ku fidsan in ka badan 3500 oo kilomitir.
Qalqalgelinta goboleed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa shaacisay in 2 maalmood ka hor uu dhacay wicitaan telefoon oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi iyo dhiggiisa Bakistan, waxaana uu Wang labada dhinacba ugu baaqay in ay dejiyaan xaaladda lagana shaqeeyo sidii loo dejin lahaa. Uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la joojiyo dagaal kasta oo hubaysan oo ka socda Kashmiir, lana bilaabo wadahadal toos ah si looga fogaado in xaaladdu ay farax ka baxdo. Shiinaha wuxuu aaminsan yahay in isku dhac militari oo u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan aanu khatar ku ahayn keliya Koonfurta Aasiya, balse uu sidoo kalena sii adkeyn karo ee xisaabinta amni ee gobolka, xilli Beijing ay isku dayeyso in ay ilaaliso dheelitirnaanta xiriirkeeda labada caasimadood. Marka la eego xaaladda xasaasiga ah, Shiinaha wuxuu doonayaa in uu xoojiyo doorkiisa dhexdhexaadiyaasha diblomaasiyadda, isaga oo markastaana ku celinaya muhiimadda ay leedahay ixtiraamka labada dhinac midba midka ee kale uu hayo, iyo sidoo kale in laga fogaado tallaabooyinka keeni karaa ee iska hor imaad aan la xakameyn karin mustaqbalka. Inkasta oo Hindiya ay si cad u diideyso wax fargelin dibadda ah oo ku saabsan arrimaheeda la xiriira Bakistan, Shiinaha wuxuu ku adkeysanayaa mowqifkiisa ku aadan in wadahadalku uu yahay wadada keliya ee laga hortegi karo in xaaladdu isu bedesho in aanu imaan isku dhac military oo keeni kara cawaaqib xumo caalami ah. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku reebo fadlan. Daawad, haddaad inta nala soo gaartay waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad channelka subscribe saaratay, sidoo kalena waxaan rajeynayaa muuqaalka in aad laagaraysay. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.